Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtay, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ay ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan warbixin kooban idinka hayaa kooxaha aad taageerid iyo kooxaha kale ee mucaaradka aad ku tahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan eegi doonaa laacibka lagu magacaabo N'Golo Kante oo dhawac soo gaaray. N'Golo Kante waxaan ognahay kulankii Tottenham iyo Chelsea inuu soo gaaray dhaawac aad iyo aad u daran, dhaawacaas oo keenay in N'Golo Kante, mashiinkii naadiga Chelsea ee khadka dhexe, in 4 ilaa 5 isbuuc uu ka maqnaan doono garoomada, taas oo dhagaha jamaahiirta Chelsea ay aad iyo aad u dhibsanayaan, maadaama ninkan mashiin waayo. Ninkan N'Golo Kante mashiinka khadka dhexe kooxda Chelsea waaye. Anu uma malayn karo, mana aaminsane kooxda Chelsea ayaa guul waafiya gaari ka dheh iyadoo uu ka maqan yahay N'Golo Kante, oo ah nin raacasho badan, nin dadaal badan, nin banoonigiisa uu kontaroolan yahay. N'Golo Kante waxaa lagu tiriyaa ninka ugu orodka badan ama ugu macnaha buuna qaadashada badan horyaalka Premier League. Waxa uu hadda ka hor sheegay laacibka lagu magacaabo Paul Labile Pogba 2018-kii World Cup ka dhacayay dalka Russia inuu leeyahay N'Golo Kante shan sanbab, maadaama uu arkay ninka dadaalkiisa suubani u raacanayo ninka. Marka naadiga Chelsea sinaba ugama maarmaan. Haddee ninkaas waa dhaawacmay, waa ku daayay sanadkan iyo intuu maqan yahay, isbuucyadu maqan yahay, Chelsea allaha ururiyo. Teeda kale, waxa uu Carlo Ancelotti sheegay in World Cup ka dhici doona dalka Qatar xagaaga dambe ay kusoo bixi doonaan ama ay qaadi doonaan shan xul, xulalkaas oo ka wada dhisan Yurub iyo qaaradda Latin America. Waxa uuna sheegay inay yihiin xulalka ugu cadcad ee qaadi doona World Cup-ka, maadaama ay haystaan laacibyaal da'yar ah, junior ah, xirfadlayaal ah. Carlo Ancelotti ayaa sheegay xulka Faransa, Spain iyo Belgium oo ka dhisan qaaradda Yurub inay yihiin saddexda xul ee ka dhisan qaaradda oo la dhihi la saadaal loo saadaalin karo inay ku guuleystaan World Cup-ka, maadaama ay haystaan ciyaaryahanno xirfadlayaal ah oo da'yar ah. Waxaan uu ku daray xulka Brazil oo ah xul ay sugan haysta ciyaaryahano aad iyo aad tayadu u fiican tahay oo wax badan taariikh ku leh adduunka. Waxaan kaloo saaxiib warbixinta idinka hayaa Cristiano Ronaldo oo khilaafkii kala dhexeeyey macalinka iyo ciyaaryahanada kooxda Manchester United uu sii laba kacleeyey, maadaama ninkan uu rabo inuu iskaga baxo naadigan. Naadigan ayaa labadii kulan ee lasoo dhaafay waxa uu ku bilowmay wax guuldarro. Labadii kulan uu ku ciyaaray, midna away ah, midna gurigiisa ku ciyaaray, dhagaha lagu dhufto naadiga Manchester United. Laakiin ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay gebi ahaanba inuusan danaynayn ama uu rabin naadiga Manchester United, maadaama naadigan uu khalkhal ku jiro xagga ciyaaryahanada, ciyaaryahano isku cufan oo aan waxtar badan aan lahayn uu meesha isku keenay tababaraha hadda jooga. Waxaan tada kale aan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, waxa ay doonay Rabiot. Rabiot waa garanaysaa, ninkii dheera khadka dhexe, waa laga soo diiday. Rabiot asaguna lama jecsanay inuu ku biro naadiga Manchester United, oo waxay xurguf oo dhibaato ah inuu dhexda gala muu doonayn. Hadda waxay rabeen inay haddana waxay isku dayeen inay Manchester United la soo wareegto Casemiro oo ah mashiinka khadka dhexe ee naadiga Real Madrid. Real Madrid gebi ahaanba waa iska diiday inay ninkan uu ku biiro naadiga Manchester United, maadaama ninkan uu yahay nin xirfadla ah, naadigan uu ka yahay burburiye fiican. Gebi ahaanba waa lasoo afjara. Waxaan kaloo ku eegi doonaa naadiga Manchester City oo sheegay lacagta uu ku fasixi doono Bernardo Silva. Bernardo Silva waxaan ogsoonahay in waayihii dambe oo dhan ay doonaysay naadiga Barcelona. Barcelona hadda waxaa la sheegayaa in laacibyo badan uu ka mid yahay Samuel Umtiti ay suuqa dhigeen say lacag 80 milyan ah oo ay kusoo iibsadaan Bernardo Silva ay aruuriyaan, maadaama lacag kale aysan hayn naadiga, jawharar badan uu ka jiro. Haddee waa wareer badan baa ka jira naadiga Barcelona, maadaama ay doonayaan Bernardo Silva, lacagtiisa aysan hayn. Teeda kale waxaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Maxaa isleedahay yaa isleedahay sanadkan way ku guuleysan doonaan horyaalada iyo Champions League? Horyaalada iyo Champions League sanadkan waa dhagax, maadaama.